إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeena Minhaaj Aalibiin lilimaam Annawawi raximah llahu tacaala. Waxaan ku jiraa weli kitaabu dacwa walbayinaat, waana cashirkeennii 220. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa faslun tuqalladu yamiinu muddacin wa muddacan calayhi fii ma laysa bimaalin. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa takhliidu lyamiin, dhaartii in la adkeeyo iyo qaabka loo dhaaranayo iyo kayfiyadeeda, oo laba nooc inay tahay, iyo masaa'ilka la xiriira, masaa'ilka xalif iyo yamiinta iyo masaa'il kaloo la xiriira tawaabico. Tuqalladu waa la adkeeyaa yamiinu muddacin, qofka wax sheeganaya dhaartiisa, iyo wa muddacan calayhi, qofka lagu sheeganayo, fii maa laysa waxaan ahayn bimaalin xoolo, walaa yuqsadu bihi aan loogana jeedin maalun maal aan looga jeedin, oo aan maal iyo xoolo lagu gaadhaynin. Wuxuu leeyahay markii takhliidulyamiin baabul aymaan la soo gaadho, waxa lagu adkaynayo laba mid buu noqdaa: inuu yahay waxaan maal ahayn, maal wax lagu gaadhayana ahayn, waxyaabihii cirdigii nikaaxay, cirdigii iyo waxyaabihii la xiriiray oo dhan. Laba, hadduu maal yahayna waa inuu maal badan sida nisaabu zakaad gaadhay uu yahay. Wuxuu waa maal iyo maal maaha iyo maal baa looga qastaayey, wixii sharciga maal ku ah ama maal looga qasta wey, waxa curfiga dadku u yaqaanaan ma aha. Haddaba qaacidadii wuxuu ina siiyey laba qaacido. Ta labaad buu ku daro: wa fii maalin baa la adkaynayaa yabluqu gaadhaya nisaaba zakaatin, qadar zaka laga bixiyo khina lagu gaadho, maal cadiimahoo weyn. Laakiin maal yar yarihiyo qaada iyo bakeeri iyo waxba dhaar dadka lagu adkayn maayo. Masalada koowaad wuxuu yidhi maa laysa bimaalin walaa yuqsadu bihi maalun mutlaqan waa la adkaynayaa dhaarta. Culamada qaarkood baa istadraka calayhi waxyaaba aan maalna ahayn sharcan, maalnimana aan looga qastaynin, laakiin manaafic leh, dhaartana aan la adkaynaynin. Waxay dhaheen ka sirjiini wa kalbi saydi. Asirjiin xaarka xoolaha ee dhulka la beerayo, muddo markuu joogo xaarka xoolaha lagu daadiyaa, kadib baa lagu qasaa. Filtaraynta dhulka lagu sameeyey beerta waxbay u tartaa, laakiin xaarkii xoolaha filmadhab waa najaasa, najaasana maal maaha, lamana gadi karo. Taan masalada beertaysaa lagu beeray jallaalo ma noqonaysa waa masalo kale, mowqiceeda hadda ma joogno. Wa maca daalika dhaarteeda la adkayn maayo, maalna maaha, maalna loogama qasto. Waxaa lamida kalbu saydi, eyga beecintiisa sharcigu waaba diiday, noocu dooniba ha noqdee, hana la dilaa la yidhi ilaa kalba saydin aw zarcin, ajirkaa nuqsaamaya andhaho qofka kaydsada haysta ka ay maalin walba qiraad buur weyn baa ka go'aysa ajirkiisa. Allaahuma ilaa kalba saydin aw maashiyatin aw zarcin, beer buu ilaaliyaa, xooluhu ilaaliyaa, waa lagu ugaarsadaa. Maca daalika eygaa nahaa can thamani ilkalbi, ey lama gadi karo, ey lama gadi karo. Maal maaha, maalna loogama qasto, dhaartiisana lama adkaynayo. Wa maca daalika laa takhliida fii yamiinihi waay, iyo waxyaabo kaloo lamida. Saas darteed baa daabidka uu sheegaya alimaamu Aljuwayni fi nihaayati almatlab, ardaygiisa Alghazaalina fi lwasiit uu ku raacayo, waxaa weeye altaqliidu yajri fi kuli ma lahu khatarun mima laa yahbutu birajulin wa imra'atayni. Wax kastoon markhaat hal rag iyo laba haweena aan la aqbal, aan ku sugnaanaynin, culays iyo miisaanna sharciga ku leh, baa dhaarta la adkeeyaa bay yidhaahdeen.
Iyagana tacriifkoodaas waxaa ka baxaya maalkii fii nisaabin gaadhay baa ka maqan. Ayib, wa sabaqa waxaa soo hormaray maalkaa bayaanu nisaabka gaaray. Mas'aladan dee waa nasu Shaaficiyo fil ummi, wuxuu ku leeyahay juska 735, wuxuu ku caddaynayaa altaqliid 20 diinaaran fasaacidan, 20 diinaar iyo wixii ka badan. 20 diinaarna waa nisaabkii lacagta diinaarka ee dahabka wey. Wuxuu leeyahay iyo wixii qiimihiisa gooya. Wakada cala alcadiimi min addami waljiraaxi, waxa waaweyn oo dhiig iyo dhaawacyo ahna iyagana waa lagu adkaynaya buu leeyahay. Wa sabaqa waxaa soo hormaray bayaanu taqliidi, adkaynta caddaynteeda, fi licaani, fii baabi licaani bay ku soo hormartay. Taqliidku waa saddex qaybood: fi zamaani waalmakaani waasiiqati. Baabulicaan waxaa ku soo hormaray laba: fi zamaani waalmakaani, casar kadib iyo meel mimbarihiiya laga hadlayay. Siiqada kuma soo hormarin. Siiqaduna waa asmaada Ilaahay lagu dhaarinaya in loo badiyo: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa caalimi alghaybi waashahaadati aladii yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Asmaa Ilaahay oo mawqica iyo waxaa la joogana munaasab laleh, quluubtana dadka caamada waqci iyo saamayn aqoon ay u leeyihiin ku leh baa magacyo laysugu taxayaa. Saasay yidhaahdaan culimmadeennu, qaybo ka midana Abu Zurcat Alciraaqi fi Taxriir kusoo guurinaya. Wayxalifu wuu dhaaranayaa. Ayib, see u dhaaranayaa marka? Dhaartu laba qaab baa loo dhaartaa. Sidaa weeye ma aha oo go'an, ma ogi saa inay tahay inaanan ogeyn, inay sidaa ahayn inaanan ogeyn. Nafyu albatti wa nafyu alcilmi baa la yidhahdaa. Labadaasa lagu dhaartaa. Waa imaa inaad ku dhaarato hadal go'anoo wuu jiraa iyo ma jiraa, iyo inaad ku dhaarata ma ogi. Goormaa lagu dhaartaa ma ogi? Goormaasa lagu dhaartaa wuu jiraa iyo ma jiro? Halkaasuu kaaga bilaaba. Yaxlifu u dhaartaa cala albatti, hadal go'an, fii ficlihi, wixii isaga uu sameeyey haddii laisku haysto. Adaa saa sameeyey iyo sidaa maadan samaynin haddii la isku haysto. Isna waan sameeyey uu leeyahay, maadan samaynin lagu haysto. Inaan wallaahi inaan sameeyey buu dhihi. Haddii la yidhahdo maadan samaynin, anna waan sameeyey. Haddii la leeyahay waad samaysay, anna ma samayn u leeyahay, wallaahi inaanan samaynin cala albatti, waan sameeyey ma samaynin buu ku dhaaran. Waxaa lamida qowlkiisa, ficilku acamu min ficilka taqiinaye. Waxa la isku haysto wax isaga ka soo fulay ama inuu ka soo fulin ay tahay, wallaahi haa iyo maya, waan sameeyey, ma samaynin, waan idhi, ma dhihin buu ku dhaaran. Wakadaa waxaa lamid ama ficlu hayrihi markay timaado, dad kale waxaan ma sameeyeen mise ma samaynin, ma dhehen mise ma dhihin, marka waa la qaybin. Wakadaa ficlu hayrihi weeye in kaana ithbaatan, hadduu yahay sugis, wuu yidhi, wuu sameeyey haddaad ku hadlayso, wallaahi inuu yidhi, sameeyey, waxaas falay, waxaa ka dhacay baad ku dhaaran. Wain kaana nafyan, hadday diidda tahay, ma samayna hadday tahay, saacad walba lamaada joogin adigu, wuu sameeyey iyo wuu yidhi, hal marood aragtay, hal marood maqashaa kugu filan. Laakiin ruuxan habeen iyo maalin iyo saacad kastaba aduu laba joogtid, mar baabaad hurudaa, mar baad salaad tukanaysaa, mar baad suuri gelaysaa, mar baad kala maqan tihiin. Intaad kala maqnaydeen iyo intaad xaalad kale ku jirta inuu sameeyey war uma haysid. Nafyulficli hadday tahay walqawli oo ruux kalena aad ka hadlayso, wain kaana nafyan hadduu yahay, fa calaa nafyi lcilmi, ogaansha la'aan buu ku dhaaran. Wallaahi inuu yidhi inaanan ogeyn, wallaahi inuu sameeyey inaanan ogeyn, intaasaad ku dhaaran. Dayib, tusaalayow kale oo ka aga dhow baa mid walba qaybtuu raacaya laguu keenaya. Walow iddacaa hadduu sheegto daynan buu sheegtay limuwarithii, qofku dhexlayay uu lahaa. Qof baa dayn ku sheegatay, waxaadna tiri aabbahay, walaalkay, ilmahaygii, hooyaday, qofaad dhaxalkiisa leedahay oo dhintay baad sheegatay ruuxan inuu dayn ku lahaa.
Deyntii aabbahay ama walaalkay baan kaa rabaa baa tiri. Fa qaala wuxuu yidhi oo ku jawaabay abra'anii, wuu i cafiyey, adna waad og tahay. Sifirawda wuxuu ku leeyahay ay wa anta taclamu annahu abra'anii minhu, waadna og tahay inuu iga cafiyey. Fi rawda juska 12aad safxada 35aad ka fiiri, saasuu ku daraya. Xalafa wuxuu ku dhaaran, waxaan laleeyahay waa la i cafiyey, soo ficlul ghayr ma ah, muwarithkaagii baa ficilkan sameeyey waay. Adna hadda nafyi baad ku dhaaranaysaa. Xalafa wuxuu ku dhaaran calaa nafyi alcilmi, ogaansha la'aan, bilbaraa'ati, inuu cafiyey inuusan ogeyn buu ku dhaaran. Wallaahi inuu ku cafiyey inaanan ogeyn. Qaacidadu markan maxay tahay? Markaan leenahay abra'anii wa anta taclamu, qaacidadaasaa keenaysa. Imaamu Nawawi fi rawda wuxuu ku leeyahay juska 12 35: kulu maa yaxlifu lmunkiru calaa nafyi alcilmi, qofka diidan marka meel kasta oo nafyulcilmi uu ku dhaaranayo, yushtaratu fi dacwa atacarudu calayhi lilcilmi, dacwada waa in lagu dara waad og tahay. Markaasuu wallaahi inaanan ogeyn ku dhaaranaya. Waad og tahayba haddaan la dhihin maba laaku ku laazimaya wuu i cafiyey, adna waad og tahay waa in la dhaho, ama saad og tahayba wuu i cafiyey. Haddaad og tahay lagu darin nafyulcilmi kuma dhaaran karo, waayo maba la sheeganin inuu og yahay, muxuu ka dhaartaa? Walow qaala hadduu yidhaahda janaa cabduka, addoonkaagaa dhib geystay oo jinaaye iyo waxyeello geystay, calaya anigu ii geystay, bimaa yuujibu kadaa, wax waxaa iyo waxaa waajibinaya, fal asaxu sida raajixa xalifuhu inuu ku dhaarto weeye cala albatti, hadal go'an kuma yeelin. Oo ficlulghayr soo maaha kan addoonku, maxaa ficilkii addoonka cinda nafyihi sayidkii loo yiri wixii arshi iyo maal ana cashirkii hore akhrikiisaan ku soo marnaye sayidkaa ka jawaabaya. Waxaa la yidhi liannahu maaluhu, addoonkiisu waa maalkiisa, adiga maalkaaguna ficlu maalihi ka ficli nafsihi waaye, saasay ku kala farqiyeen. Qultu waxaan idhi walow qaala hadduu yidhaahdo janat bahiimatuka, xoolahaagiibaa wax i yeelay, xalafa wuxuu ku dhaaran cala albatti, hadal go'an, qatcan khilaaf la'aan, wallahu aclam. Masale aan khilaaf ka jirin weeye bayna alasxaabi qatcan, saas uga jeedaa. Marka xoolahaygu waxba kuma yeelin saasuu ku dhaaran buu yidhi. Hadalka Imaamu Nawawi qatcan macnaheedu bilaa khilaafin waaye. Hadduu khilaaf daciif uu ogol yahay cala asaxiixi buu dhihi lahaa. Maadaama uu nafal khilaaf oo qatcan yidhi ucturida calayhi. Asiraaj Albulqiini wuxuu leeyahay alimaam Abu Xamid Alghazali fi lwasiit cibaaradiisu waxaa weeye faaldaahiru annahu yalzamuhu albattu, sida daahirka ah albat cala albattina ku dhaartaa ku laazimaysa. Kadib wuxuu yidhi wahada yushciru biwujuudi khilaafin fiihi. Aldaahir marka la yidhaahdo in khilaaf jiray tilmaamaysa, Nawawina khilaaf ma jiruu yidhi. Marka masalada hala iswaafajiyo uu leeyahay, waxoogay hala ogaado. Wayajuusu waxaa bannaan albattu in la gooyo. Ayib, goormaan cala albatti ku dhaaran karaa fii ficli lghayri ama ficilkayga aniga? Waqti horaa kasoo wareegi kara, wixii boqol boqol inaana hubin baa dhici karta. Yaqiin iyo dhanni mu'akada, yaqiinta hadalkama jira haddaad hubtaba. Wayajuusu waxaa bannaan albattu in la gooyo bidannin male mu'akadin la adkeeyey, yactamidu cuskanaya khatahu qoraalkiisii aw khata abiihi ama aabihii qoraalkiisii oo labadaba uu garanayo. Haddii dhanni mu'akada aad lahayd, wax astaan iyo qaraa'in oo caddaynayana aad cuskan kartana hayso, cala albatti waad ku dhaaran kartaa. Hada huwa araajix. Laakiin saaxibu Shaamil Ibnu Sabaaq wuxuu soo reebayaa khata nafsihi hadduu yahay ma dhaaran karo, laakiin khata abiihi hadduu yahay wuu ku dhaaran karaa. Waxaa su'aal timid ah, maxaad khatahu iyo khata nafsihi u kala saartay? Wuxuu yihi khatahu iyo khata abiihi, wuxuu yihi khadkiisa isaga waa ficilkiisii, waxaa raja laga qabaa yaqiin iyo xasuus inuu gaari karo. Amaa khadka aabbihii iyo qoraalkiisa oo ficilu hayrihi ah yaqiin ma gaari karo, dhanni mu'akada ma dhaafi karto. Saa darteed bay ku kala duwan yihiin faftaraqa. Ayib, masalatu niya wa athaaruhaa way.
Dhaarta niyada saamayn ma ku leedahay? Wa tuctabaru, waa la tixgelinayaa, niyat alqaadi, qaadiga niyadiisa, almustaxlifi ee dhaarinaya, taasoo almuwaafiqa lidaahiri lafdi alwaajibi fi lxalifi. Dhaar baa lagugu yeeshay, waa lagu dhaariyey, qaadi baa ku dhaariyey, ereygaaga daahirkiisa iyo khaalibka macnihiisa mutabaadirka ah buu kuu dhaariyey, dhaar buuna uga jeeday. Adu laakiin niyada waxaad gelisay macno majaaz ah iyo tawriye macno kalaad qalbiga yar gelisay. Xaaskayga ma furin baa tidhi, tusaale, dhaaro wallaahi inaanan furin ku dhaaraa lagu yidhi. Waxaad tidhi wallaahi inaanan furin. De meeshu waa furin iyo talaaq baa laga hadlayay, qaadiguna talaaqii buu u jeeday. Adna niyada waxaad gelisay xadhig ku xidhnaa kama furin oo xisi ah, kana xadhig macnawi ahaa. Keebaa la tixgelin leh? Oo haddii been la sheegayo dembi ka dhalanayaa niyat alqaadi almustaxlif weeye, niyat alxaalif maaha. Falow warra hadduu tawriyaysto aw ta'awala uu ta'wiishada khilaafahaa macnaha mid ka duwan, aw istathnaa uu soo reebo bixaysu laa yasmacu alqaadi, qaadigu uusan maqlaynin, hoos u dhaho ka qariyo, lam yadfac ka reebi maayo ithmalyamiini dhaartii dembigeeda alfaajirati ee faajiradiiyo beenta ahayd dembigeeda ka reebi maayo. Asalkuna waa xadiidka Abi Hurayra fi saxiixi Muslim, yamiinuka calaa maa yusadiquka calayhi saaxibuk. Nawawina waa kii u tabwiibiyey alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Dhaartu waxaan leeyahay baabu alxaalifi calaa niyati almustaxlif. Lafdi riwaayada ka midana waa ku alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Dhaartu qofka ku dhaarsanaya niyadiisa waxaa ku jira erayguna Daahir ku yahay weeye. Tawriye iyo majaaz baan uga jeedaya, macno kalaa niyooday, waxba macno ma leh. Laakiin waa goorma? In kaana yamiinan, in kaana yamiinta iyo dhaarta dhaarintu bixaqin hadday ahayd waaye. Walidaalika baa Alciraaqi fi taxriir ku leeyahay maxaluhu fi ma idaa lam yakun alxaalifu muxiqan fi aladii nawaahu. Waxaanu niyadsa xaqu lahayn, qof la ikraahayo iyo waxa lamida, niyadiisa isaga loo fiirinaya dembigiisa. Tusaaluu keenay wuxuu yidhi nin baa xoolo kaala maqnaa, xoolihiisii baad heshay, waadna ka weyday xuquuqdaadii, xoolo kuwiisaad heshoo dhab waad ku tagtay, wuu qaatay. Waa masaa'ilkii aan soo marnay cashiradii hore. Kadib baa maxkamad la keenay, wuxuu ku dhaartay deedna inuusan waxba maal uu leeyahay ninkaa uusan qaadanoo arag baa iga wallaahayaa buu yidhi. Wuxuuna ula jeeday maal uu leeyahay bikayri xaqin kuma qaadanin buu ula jeeday. Waa la aqbalayaa, waayo niyadiisa muxiq weeye, xaq buu lahaa inuu qaato. Waman tawajahad, qofkay ku jahaysatee lagu yeesha calayhi isaga yamiinun dhaar, low aqara hadduu qira bimatluubihaa waxaa laga doonayana lazimahu uu ku waajibayo, oo fa Ankara inkira xullifa waa la dhaarin. Ereyga yamiin sawaabkeedu wuxuu ahaa dacwa. Waman tawajahat calayhi dacwa wey. Ereyga yamiin sawaab ma aha, waa qofkii dacwo lagu yeesho wax lagu soo dacweeyo, hadduu waxa lagu dacweynaya ogolaadana ay ku waajibi lahayd inuu bixiyo, kadibna inkira, xullifa waa la dhaarin. Waana cibaaradii Muxarar iyo Rawda iyo Fatx Alcasiiz, man tawajahat calayhi dacwa bay dheheen. Ereyga saa darteed macnaheedu taa waxaa weeye ereyga yamiinun haddii la yidhahdo xullifa haddana waa la dhaarin, waxaa ka habboon bay leeyihiin kaman tawajahat calayhi dacwa in la yidhaahdo, ama yamiinuntu bimacnaa dacwa baa looga jeedaa. In yamiinta ay ku saxan tahayna Asubkii waxaan filaya Asubki lab inuu yahay baa isaga diyada difaacaya oo le tanaa ka saxan, man tawajahada caleyhi yamiinun taa saxan. Taa waxaad ka heli kartaa kitaabkiisan Qadaa Larab Fii as'ilati Xalab, safaxaadka 119 ilaa 121, waa masaladan doodeeda uu ku keenaya ay ka fiiri. Wixii faahfaahin adaan kuu deelaya. Markaa halkan mualifku raximah llahu tacaala mas'alo kalaa la xiriirta oo haddaan dhahna waman tawajahat calayhi yamiinun low aqara bimatluubiha lazimahu faankara xullifa, macnaa dacwa saxiixu uga jeedaa, inkastoo ay qaarkood yidhaahdeen wuu itlaaqay dacwadii saxiixa iyo khayr saxiixay u qaybsamaysaa. Saa darteed aan dhahna qayd ah kullu man yatawajahu calayhi dacwa saxiixa, waa wej daciifa, kulu man tawajahat calayhi dacwa low aqara bimatluubiha ulzima biha, waa wej daciifa. Sidaasuu rawdada ku xikaayoonayaa, cibaaro daahirka minhaajka u dhow buu wej daciifa ka dhigayaa. Aduu ka fiiri juska 12aad safxada 37, muqaarane isbarbardhig. Marka qaacidadan hadda uu sheegay oo qofkii dacwo hadduu qirta ku laasimi lahayd lagu yeesho, lagu eedeeyo oo inkira wuu dhaaranayaa uu ku yidhi, wuxuu sheegay dhowr mas'alo ilaa saddex mas'alo oo laga soo reebaya qaacidada mustathnaa ah. Ta koowaad, walaa yuxallafu qaadin, la dhaarin maayo, calaa tarkihi, ka tegistiisa, addulma uu ka tegay, fii xukmihi. Qaadiga haddii lagu soo eedeeyo xukunka waxaad ku dulmiday, haddii uu qiro dee dulmigaa wixii ka dhalanayaa ku laasimi lahaa. Hadduu inkirana qaacidadaa waxay keenaysaa xullifa ila alqaadi dheh. Walaa yuxallafu qaadin, la dhaarin maayo, calaa tarkihi dulma, dulmi inuu ka tegay lagu dhaarin maayo. Waxbaa dulmiday, been weeye, ma dulmin, dhaaro la dhihi maayo fii xukmi, xukunkiisa. Laba, walaa shaahiduna la dhaarin maayo annahu lam yakdib, inuusan been sheegin. Shaahidkii haddii lagu eedeeyay been baad sheegtay, hadduu qiran lahaa dee wixii ka dhashay baa ku laasimi lahaa, waanan soo marnay rujuucu shaahid oo uu qiray inuu been sheegay. Haddii uu yidhahdo waa been ma sheegin, run baan sheegay, dhaaro la dhihi mahayo, istithnaa'an min Alqaacida. Walow qaala, hadduu yidhahda muddacan calayhi, qof wax lagu sheegtay, ana sabiyun baanahay, lam yuxallaf, la dhaarin maayo. Ka jawaab haddii la yidhaahdo, hadduu yidhaahdo ilmo yar baanahay, la dhaarin maayo. Maxaa yeelay ilmo yar qowlkiisaba lama qabta, dhaartiisa waxma soo kordhiso. Wa wuqifa, waa la isjoojinayaa, waa la hakinayaa, xataa yabluga, ilaa uu qaangaadho. Intaas masalada qaacidada iyo wixii laga soo reebay tusaalayowgoodu ku dhameeyey. Walyamiinu, dhaarta, maa faa'idatu lyamiini? Dhaarta maxaa laga faa'iideeyaa? Qofka haddii uu markhaati keeno xaqii buu mudanayaa, haddii uu dhaartana. Walyamiinu, dhaartu, tufiidu, waxay faa'iideysaa, qatca alkhusuumati, doodii jaristeeda iyo goynteeda, filxaali, markaas. Laa baraa'atan, inuu qofkii beri yahay cinda Allaahi ma faa'iideynayso. Falow xallafa, hadduu dhaariyo, uma aqaama bayinatan, markhaati uu keeno, xakama bihaa, wuu ku xukumaya. Halka laba mas'aluu keenay. Dhaartu doodaa lagu soo afjaraa. Haddii intaad dhaarato wax laguu xukumana, wixii aadan lahayn yeelan maysid. Nabigu alai slat salaam waa kii yidhi: inamaa ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilaya walacala bacdakum an yakuuna alxana bixujatihi min bacd, faaqdii naxwa maa asmac, faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi shayan falaa yaakhudhu, fainama aqtacu lahu qitcata min annaari. Fi saxiixi Albukhaari wa Muslim. Halkaa waxaad ka garatay dhaartu iyo xukunka markhaati beena lagugu xukumay daahirkii iyo doodii iyo yeelashadii buu soo afjaray, laakiin dimadaadana beri ka dhigi maayo, aakhirana cafis ku noqon maysid, xoolihiina xalaal kugu noqon maayaan. Intaa inaad la socoto waa lagama maarmaan. Dayib, haddaynan dhaartii u soo noqo, Baraa'a yaqiiniya oo sharciya waajibin mayso, laakiin doodii iyo xagxagashadii bay soo afjartay. Adoo dhaartay kadib haddii bayina la helo, hal mid ogow, adilada wax lagu ihbaatinayo iqraarka ugu xoog badan, bayinada markhaatigaa ku xiga, dhaartuna waa saddex iyo wax ka dambeeya wey. Dhaartii aad dhaaratay kadib haddii daliil ka xoog badan ood adigu dib ka qiratana waa lagugu yeelo, waa lagu xukumi. Haddii markhaati gadaal loo helana waa lagugu xukumi. Daliilkaa yimid ka xoog badan baa yimid. Falow xallafahu hadduu dhaariyo, uma aqaama uu keeno bayinatan markhaati, xakama bihaa, bayinadii markhaatigu ku xukumaya. Walidaalika ay aimadu dhihi jireen albayinatu alcaadilatu axaqu min alyamiini alfaajira. Markhaati caadila baa ka habboon oo laga hormarinayaa dhaar beena. Xadiid ku dhow sidaasna waa la wariyaa. Alxaakim wuxuu warinayaa iyo Abu Daawuud iyo keyrkood, Xaakim iyo Dahabina tasiixinayaan, min xadiidi ibni Cabbaasin, laba nin baa nabiga dood ugu yimid sala allahu aleyh ali wasalam. Nebigu qofkii wax weydiisanaya wuhi markhaati keen, wuu waayey. Kii kale uu yidhi dhaaro, wuxuu ku dhaartay billaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa. Kadib baa nabigu yidhi alayh salatu wasalaam, balaa qad facalta, waad samaysay waxaas lagu haysto, laakiin qad gufira laka biikhlaasi qowli laa ilaaha illaa hu ila allah baa lagugu dhaafay, calaa kalaamin fi sanadi alxadiid. Walow qaala hadduu lmuddacaa calayhi, qofkii wax lagu sheeganaya hadduu yidhaahdo qad xallafanii, wuu ii dhaariyey, maratan mar horuu ii dhaariyey, mar kaleu ii dhaariyey, ninkan maxkamadda i keenay wuu ii dhaarsaday, falyaxlifa ku dhaarto annahu isagu lam yuxallifnii inuusan i dhaarin, mukina waa loo suuragelinayaa fi lasaxi, wejka raajix cinda alasxaab. Hadduu yidhahdo war ninka maalin walba kitaab ma dul saaraan karo, ninkan hadda ka hor buu i yimid, wuu i dhaariyey, hadduu qira inuu u dhaartayna ku celis ma leh. Hadduu inkirana waxaa la leeyahay hay dhaarta uu yidhaahdo, dhaaro inaadan horey u dhaarin. Hadduu dhaartay inuusan hadda ka hor dhaarsanin, markaasuu u dhaaran. Waidaana kala hadduu ka baqo muddacaa calayhigii, dhaartii buu ka baqay, xalafa almuddaci, kii wax sheeganayaa dhaaran, wa qudiya lahu, waa loo xukumi. Laba arrimood bay u baahan tahay. Kow, nukuul ka hore oo ka cabsada. Laba, qaadi xukuma oo adigaa lehoo nukuul buu xukumayee dhaara u xukuma buu u baahan yahay. Walaa yaqdii lahu, u xukumi maayo binukuulihi, nukuulka baqashadu ka baqday keliya wixii adaa leh loo dhihi maayo, waanu dhaar ku kabo. Goormay sidaa noqon kartaa? Hadduu xaqu limucayanin leeyahay wey. Xaq hadduusan mucayan lahayn, sida dayn qof dhintay oo dhaxlaysa ka tegin iyo wixii lamida, ninkii waa la xirayaa ilaa uu ka qiro ama ka dhaarto, sida uu leeyahay Alqaswiini fi Alxaawi asagiir. Wuxuu leeyahay waxubisa fii deyni man laa waaritha lahu liyuqira aw yaxlifa. Waa markii qof nukuulkii lagu celiyo dhaartoo mucayana uu jiro. Hasoo qof mucayan oo dhaartaba jirinna. Waxaa kala mid a zakadoo kaleeto, xoolihii baa lagu sheegtay, waan bixiyey buu yidhi, saacigii markhaati buu waayey, isaga dhaartii baan kugu celiyey ee dhaara inaana zaka bixinin laga yeeli maayo. Wax mucayan xaqo uu qofkii wada garan kara ma laha, isaga waa la xirayaa buu halkaa leeyahay ilaa uu ka qirto ama ka dhaarto. Sidaasaa fi Rawda iyo Fath Alcasiiz labadaba ku leeyihiin. Walidaalika saaxibuna Abusaaq, Sheekh Abusaaq Ashiraazi fi Tanbiih ku odhanaya: fain kaana alxaqu ligayri mucayanin kalmuslimiina waalfuqaraa'i xubisa almuddacaa calayhi xataa yaxlifa aw yuctiya. Abu Zarcat Alciraaqina fi Taxriir wuxuu ku sheegayaa, ka soo guurinaya naqlan can ilisnawi fi Tanqiix, kitaabka Tanqiix ee Isnawi maanan arag, in Imaamu Nawawi raximah allahu tacala fi tasxiixi Tanbiih uu ku sheegay alasahu istiifaau alxaqi min almuddacaa caleyh. Hadday xaq caama tahay oo uusan qiranin, dhaaranna la xidi maayo, xaqa laga qaadaya hadduu dhaarta ka baqo. Xaquna cidaan mucayan ahayn ay leedahay, Wuxuu lehy calaa cagsi maa fi tanbiihi oo waa la xidhaya ahayd. Ibnu Rifca marka taqriirka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahy alsaxiixu wahuwa almadhabu fi tacliiqi albandaniiji waalqaadi alxuseyni waalbaxri alawalu, yani maa fi tanbiih, waa la xidhayaa ilaa uu dhaarto ama xoolaha qiroo bixiyo. Wanukuulu ka baqitaanku see ku iman karaa qofkii in la garto inuu dhaartii ka baqay? Mid baan soo maray ka munkirin naakilin. Wanukuulu an yaquula waa inuu afkiisa ka yirahda ana naakilun, dhaarta waan ka baqayaa, waan ka cabsanayaa, waan ka biiqayaa. Aw yaquula lahu alqaadi, ama qaadigu uu ku yidhaahdo ixlif dhaaro, fa yaquula uu yidhaahda laa axlifu, dhaaran maayo. Labadaa waa ka baqid toosa. Maxaa ka baqid ahoo kale? Fa in sakata hadduu iska aamuso, masaladan soo marnay ah, xakamal qaadi baa xukumaya binukuulihi inuu cabsaday, cabsashadiisaasi xukun qaadi bay ku timid oo sababta aamuska leh. Wa qowluhu hadduu dhaho muddaca calayhigi lilmuddaci hadduu ku dhaho ixlif adigu dhaaro, dhaartaadaa lagugu leeyahay, isagu ha dhaarta hadduu yidhaahdo, xukmun weeye binukuulihi inuu ka baqay la xukumayo. Ama waa qaadigii qowluhu qowlulqaadi ninkii markuu aamuso lilmuddaci hadduu ku dhaho qaadigu intuu ku soo jeestay adu dhaaro, waan xukumay inuu cabsaday keliya uma baahnee, ixlif dhaaradaasaa xukmun binukuulihi ah. Ayib, haddii nukuul yimaado dhaarta muddacigaa lagu celinayaa, dhaarta alyamiinu almarduuda layaha, dhaarta la soo celiyey iyo bacda axkaamiha dhegeysa marka. Walyamiinu dhaarta almarduudatu la soo celiyey fii qowlin qowl Shaafici laga wariyey ka bayinatin markhaati bay la mid tahay la darajo tahay. Wa fi ladhari qowlka raajixa ka iqraari almuddacaa calayhi, kan wax lagu sheeganaya qirashadiisay la mid tahay. Ma kal iqraari bay la darajo tahay mise kal bayinati bay la darajo tahay? Ma sidii ninkan dhaartay oo markhaati keensaday bay la darajo tahay mise waxay la darajo tahay kii muddacaa calayhiga ee dhaarta soo celiyey kaannahu inuu qirtay? Qowlaani buu leeyahay can ishaaficiyi. Aladharu inay iqraaru lmuddacaa calayhi la mid tahay. Ayb, masalada khilaafka far tafriic baa waxbaa ka dhalan doona. Falow aqaama markaa kadib hadduu keeno almuddacaa calayhi kii wax lagu sheeganayay bacdahaa dhaartii marduudadahayd kadib bayinatan markhaati biadaa'in inuu bixiyey ow ibraa'in la cafiyey, lam tusmac la maqli maayo, binaan calaa ana aladhara iqraar inay tahay. Waxaad qiratay kadib markhaati baan keeni oo iqraarka lagama noqon karo, iqraarka saxiixa kama noqon kartid, waayo bayinadaad keenayso iqraarkaaba ka xoog badan. Halkaa mas'aladaas uu imaamku sidaa yidhi waa mukhaalif lidaahiri nasi Shaaficiy. Imaamu Shaaficiyi fi juska saddexaad 259, dabcan Daarulfikri shaamilada ku jira, hadday khaasibka iyo maqsuubku iskhilaafaan, qiimihii isku khilaafaan, markuu ka hadlahayey wuxuu yihi qulnaa lilghaasibi qad iddacaa maa tasmac. Waxaan ku dhahaynaa qofkii wax dhacay intaad hadalkaad maqlayso oo qiimahaasuu kugu sheegtay. Fa in caraftu haddaad qirato faaddihi ilayhi bilaa yamiinin, dhaar la'aan sii wixiisa. Wain lam tacrifu haddii aadan garanin oodan qiranin, fa aqira bimaa shi'ta, intaa adigu doonto qiro, nuxallifka calayhi wa tadfachu ilayhi, waan kugu dhaarinaynaa kadibna waad siinaysaa. Fain qaala laa axlif, haddii ma dhaaranayo, qulnaa farudda alyamiina calayhi fayaxlifu calayka wayastaxiqu ma ddacaa. Waxaan dhahaynaa dhaarta isaga ku celi, ha kuu dhaarto, waxa uu sheeganayana wuu kugu yeelanaya. Ayib, way fushay marka, wuu dhaartay. Fain ja'a bibayinatin, hadduu markhaati keensado ninkii muddacaa calayhiga ahaa ee khaasibka ahaa, calaa aqala mima xalafa calayhi almuddaci, wax ka yar waxa uu muddacigu ku dhaartay, actaynaahu bilbayinati, markhaatigaan ku siinaynaa. Wa kaanat albayinatu awlaa min alyamiini alfaajira. Ninkaa been uu ku dhaartaan garanaynaaye, yamiintii marduudada ahayde dhaartii faajirada ahayd markhaatigaa ka habboon. Hadalka Imaamu Shaafici wuxuu sariix ku yahay khilaafan maa fi lminhaaj, oo ah yamiin marduuda iyadoo la dhaartay muddaca calayhigii uu bayino keenay.
Bayinadii la aqbalayo. Ama maa fi lminhaaji oo inaan dacwadiisaa iyo bayinadaa la maqlayninna, Bulqiin wuxuu leey huwa shayun infarada bihi alqaadi Xusein wa huwa daciif. Waa qaadi Xusein baa la keliyoobay oo waana daciif, walaa saxu samaacuha in la maqlayo wey. Waayo mar haddaynu nidhaahno kal iqraari, ayib, kal iqraari haddaan dhahno, miyaad diidan tahay ka iqraari lmuddacaa caleyhi? Ma intaa ma diidani, laakiin tafriican aan diidanay. Fain ayib, maxaad ku diidan tahay? Wuxuu leeyahay iqraarku waa laba qaybood, taxqiiqi iyo taqdiiri. Kii iqraarka ahaa waa xaqiiqa, kan dhaartanna innagaa ka soo qaadnay taqdiiri oo ku jaangoynayoo waa iyadii oo kalaa nidhi. Labadanna isku mid ma noqon karaan, xaqiiqa iyo wax taqdiiri ah. Saa darteed wuxuu leeyahay lianna qowlana inahu kaliqraari taqdiiri amrun taqdiiriyun waalbayinatu shahidat biamrin taxqiiqi. Taqdiir iyo taxqiiq hadday iskhilaafaanna taxqiiqa la qaata mar walba, fa yucmalu bimuqtadaaha. Taxriir alciraaqi, taxriir alfataawa libi Zurcat alciraaqi, juska saddexaad, 751 fiiri. Ayib, halkaa ka soco marka. Fain lam yaxlif ilmuddaci, hadduusan dhaaranin oo dhaaran waayo, dhaartii baa lagu soo celiyey, dhaaraa la yidhahda xuquuqda sheeganaysa, isna waa diiday dhaartii, walam yatacallal, iskuma cilaynin, kuma sababaynin, bishayin waxbana, sabab uusan u dhaaranayninna ma sheegin, saqata xaquhu, waa dhacayaa, min alyamiini, dhaarta u lahaa, xaqay u dhaarta lahaa meesha waa ka baxaya. Nasa calayhi shaaficiyu fi lummi walbuwayti. Ummiga umkana juska saddexaad 207 weeye, buwaytina tabcada alqarha daakhi 975 weeye. Walaysa lahu, uma leh xaq, mutaalabatu khasmihi, qofkuu haystay ishaysteen inuu wax ka dalbado, sii weydiisto, waxbaan kaa rabaa yidhahda, damba looma ogola. Sheekada way dhammaatay, waxna kuma laha. Hadduu leeyahay oo huba dhaar baa loo soo dhigay miiska, ha dhaar, ruuxiisana ha qaato. Hadduu isagu fursaddii dayacay, waxba kuma leeyahay, marka hore been baa sheegaysay waay. Wain tacallala, hadduu ku sababeeyo, biiqaamati bayinatin, markhaati keenisti, aw muraajacati xisaabin, xisaab ku noqoshadeed, umhila, waa la sugi, 3 ayaam, 3 maalmood. Hadduu yidhahdo isagii muddaciga ahaa xisaabtaydii aan dib ugu noqdo, markhaati baan filayaayo waxbaan soo xasuustay, aan dib u noqdo, wuxuu leeyahay umhila 3 ayaamin, 3 maalmood baa la siinayaa. Wa qiila, waxaa la yidhi abadan, weligii waa la sugaya, markuu soo noqdaa la arkayaa, waayo isagaa xaq ka maqan yahay, isagaa xaq sheeganayay, ninka kale wax lagu sheeganayna waxba laguma laha. Isaga ha noqdo intuu doonay ha maqnaado, haddee wakhtigu caddayn la yimaado baa la arki. Mualifku waqiila abadanta wej asxaabtu ay leedahu daciifu ka dhigay, walaysa kadalik, huwa nasu shaaficiy, daahiru nasi shaaficiyi raximah allahu tacala fi lumi walmukhtasar. Fi lmukhtasar imaamu shaafici wuxuu leeyahay wa ina kala qiila lilmuddaci ixlif wastaxiq, dhaaro xaqiir qaado, fain abayta, haddaad diidda inaad dhaarato, sa'alnaaka, waa ku weydiinaynaa, can ibaa'ika, diidadan sababteedaan ku weydiinaya. Fain kaana lita'tiya bibayinatin, inaad markhaati raadiso, aw tandura fii xisaabika, ama xisaabaadkaagii dib aad ugu noqoto, taraknaaka, farahaanu kaa qaadaynaa. Wain qulta laa uakhiru dalika lishayin, sabab aan u dibdhigaya ma jiro, hayra anii laa axlif, laakiin dhaaran maayo, abtalnaa an taxlifa, inaad dhaarato meesha dhan waan ka saaraynaa. Saa darteed imaamu shaafici wuxuu yidhi taraknaaka, muddo uma qabanin. Qiila abadantuu lahaa waye mutlaqan, taxdiidkaasna imaamu shaafici ma laha. Fi lummi wuxuu leeyahy fain dakarta kaanaka ta'tii bibayinatin aw tadkuru mucaamalatan baynaka wa baynahu taraknaaka, famataa ji'ta bishayin tastaxiqu bihi acdaynaaka, wain lam ta'ti bihi xalafta. Goortii aad la timaada buu yidhi, waa nasuhu fi lummi. Walidaalika Ashihaab Aladraci fii Quuti Almuxtaaj markuu masaladan ka hadlahayey wuxuu ka soo guuriyey can jamhuuri alciraaqiyiin inay itlaaqeen oon muddo loo qabanaynin 3 ayaamin abadan tahay. Wuxuu leeyahay waana ikhtiyaarka almuxaamili Walmaawardi wabni Sabaaq wasaaxibu tanbiih walcumraani waljurjaani fi taxriirihi walruyaani fi xilyatihi walharawi fi ishraafihi wa calayhi iqtasara bnu Abi Casruun wabnu Abi Dami fi adabi alqadaa'i waqtalada kalaamu aldakhaa'ir annahu almadhab. Kadib wuxuu yidhi wahuwa qadiyatu kalaami alfuuraani fi lcumad. Intaasoo dhan itlaaqa weeye inaan muddo loo qabanayn, isaga xaq ka maqan yahay maalin, laba, saddex, bil, bilo hadduu ku yimaado markaa unbaa la arki oo dacwadiisa loo qaaday. Ee qofka xaq lagu sheeganaya muddo in loo qabto ay tahay waa muddaca calayhiga. Wain istamhala hadduu sugo almuddaca, hadduu sugid dalbo almuddaca caleyhi, qofkii wax lagu sheeganayay xiina istuxlif markii dhaar laga dalbado, markii dhaara la yiri buri waqti ha la isiiyo liyandura xisaabu xisaabtiisa noo fiiriyo, lam yumhal loo sugi maayo, waayo dacwad baad ku jirtaye inaad soo diyaar garooda ahayd baa la dhihi buri. Wa qiila waxaa la yidhi halaathatin, saddex baa la sugayaa, waana ikhtiyaarka ciraaqiyiinta iyo alruyaani fi lbaxri sida saaxibulquut uu sheegayo. Walow istamhala hadduu sugo fi ibtidaa'i ljawaabi, jawaabta bilowgeeda, markii waxaa lagu soo eedeeyey qirasho iyo inkiraad intaan la gaadhinba, hadduu yidhahda wakhti ha la isiiyo aan dib u noqdo, umhila waa la siin ilaa aakhiri almajlisi, fadhigaa inta la jooga aakhirkiisa dhinacu fadhiisaa la dhihi, fikiroo gedgedi. Haddana waxaan ugu soo kordhay telefoonna dir, haddaa rabta faylashii dalbo, intaan golaha laga kicin waan ogolahay xuquuqdan iyo ma ogoli mid ha lagaa helo. Waman tuliba qofkii laga dalbado bisakaatin zaka bixinteed, fadacaa sheegta dafcaha inuu bixiyey ilaa saacin aakhara qof kaleoo zakada ururinayey, aw khalata khaarisin ama qofkii beerta u qiyaasay baa khaldamay, oo wa alzamnaahu aan ku waajibina alyamiina dhaar, oo fa nakala ka baqa, wa tacadara cudur daarta, wa tacadara ay suuroobi weyda dheh raddulyamiini dhaarta celinteeda, fal asaxu wejka raajixa annahaa tu'khadu minhu in laga qaadayo wey. Waa qowlkan ka soo xikaayoonay tasiixu tanbiih inuu saa ku yidhi. Fi rawda wuxuu ku leey al asaxu alashharu. Waxaana soo marray jamhuurtu inay qabaan annahu yuxbasu, waraanu soo marray. Walow iddacaa weliyu hadduu sheegto weliyu sabiyin ilmo yar weligii daynan lahu daynuu ilmuhu leeyahay, oo fa Ankara uu qofkii lagu sheegtay inkiro, oo wanakala dhaartii ka baqo, lam yuxallaf ilwaliyu la dhaarin maayo. Wa qiila yuxallafu waxaa la yidhi waa la dhaarin. Wa qiila waxaa la yidhi in iddacaa hadduu sheegto mubaasharata sababihi, sababta deyntan loo yeeshay inuu isagu lahaa oo mucaamalada deyntu isagu uu maamulayo ilmaha matalayay, xullifa waa la dhaarin. Saddex wej, saddex buu sheegay. Wuxuu rajaxay lam yuxallaf ilwaliyu mutlaqan buu halkan ku rajaxay. Wuxuu sheegay wej kaloo cinda alasxaab oo daciif uu ka dhigay oo yidhi yuxallafu waa la dhaarin. Wejkaas fii kitaabi asadaaqi min alminhaaj yuxallafuduu soo hormariyey. Naskiisuna wuxuu walow ikhtalafa fii qadrihi zawjun wa waliyu sagiiratin aw majnuunatin taxaalafaa fi lasaxi. Sidaa raajix way isla dhaaranayaan, weligoo la dhaarinaya wey. Wa qiila in iddacaa mubaasharata sababihi xullifa. Fi rawda wuxuu ku sheegay tafsiilkan wejka saddexaada ikhtiyaaru Abilxasan Alcabaadi iyo Asarakhsi fi lamaali inuu yahay buu ku sheegay. Wuxuuna ku yidhi laa ba'sa biwajhi tafsiili, ma xuma wejkan tafsiilinta. Alisnawina fi lmuhimaat istidraakaadkiisi juska 9 411 wuxuu ku sheegayaa Nawawi inuu rajaxay fi rawda oo uu ka cabiray asaxumaa cinda alasxaabi. Taana waxaan filaya waxaad ka helaysaa juska 7 326 oo rawdada ah iyo Fatxulcasiis jus 8 337. Wuxuu ku leeyahay adharuhumaa cinda almadhab. Mar hadday sidaas tahay, bal aan ku noqon Imaamu Shaafici isagu muxuu yidhi. Fawajadnaa fi lummi juska shanaad 77: wahaakada ikhtalafa azawju wa abu sabiyati albikri aw sayidu alamati wadalika bacda. Wuxuuna hadalkaa yiri dhaarintaas Markuu yidhi kadib ba ida ikhtalafa alrajulu waalmar'atu fi lmahri walaa bayinata baynahumaa taxaalafaa. Walidaalika mas'aladani ka mid tahay masaa'ilka istudrikat cala alminhaaji Imaamu Nawawi, laguna tilmaamay masaa'ilkii alqiilaat almuctamada oy rajaxeen wejkan thaalithka in iddacaa mubaasharata sababi xullifada, qiilaat almuctamad uu ka mid yahay. Halkaasuu cashirkeenna 220aad ku dhan yahay. Insha Allah cashirka xiga ee 220 iyo intaan isaga imanayno oo ka bilaaban doona faslun iddacayaa caynan fi yadi thaalithin wa aqaama kullu minhuma bayinatan saqatata. Waxaan idinkaga tegaynaa si ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.